Dhiig iyo haddii bayda kale meelaha yacnaha dagaaladu ka dhacay, hadda meeshii Koofi lagagala hadhay ciidamadii maaragtay Ingiriiska la socday, meeshii Koofi lagaga hadhayo, waxa weeye meelihii u dhexeeyey xadka Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Laascaanood, meelaha u dhexeeya, xadka u dhexeeya, meelaha ay iska galaan baa semberi inta badan dagaalku ka dhacay. Marka Laascaanood hadda gobol ahaan marka hadda lagu soo noqdo, Laascaanood waxay xuduud la leedahay Burco, waxay xuduud la leedahay Garoowe, waxay xuduud la leedahay Ceerigaabo. Yacnaha meel yacnaha gobollada Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo xuduuday leeyihiin caanahoo la yaqaano oo yacnaha waxa weeye qaarna dowladdii Soomaaliya yacnaha ay samaysay, qaarna xilliyadii maaragtay gumaysigu ay sameeyeen. Hadda Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Garoowe iyo Burco iyo yacnaha xuduudada u dhexeeya waxaa sameeyey gumaysigii baa sameeyey. Gumaysigii Laascaanood wuxuu u jeexay Yoocada meel la yidhaahdo oo Garoowe 2 kilomitir u jirta. Halkan Burcana wuxuu u jeexay meesha hadda la yidhaahdo de hadda taaladii Koofil oo kale meesha lagu dilay. Hadda meesha la yidhaahdo Oog waxay ka tirsan tahay Laascaanood. Meesha la Ceel Dhaab Laascaanood bay ka tirsan tahay. Meesha la yidhaahdo Caynaba Laascaanood bay ka tirsan tahay. Wadaamago Laascaanood bay ka tirsan tahay. Meesha la yidhaahdo Kirir Laascaanood bay ka tirsan tahay. Xuduudda Laascaanood waa xuduud la yaqaano wey. Xuduudda hadda Laascaanood leedahay, gobolka Sool xuduudda uu leeyahay, ama gobol ahaan ama markuu degmada ahaaye Burco ka tirsanaa ama markuu degmada ahaaye Garowe ka tirsanaa, marna xuduuddiisu isma ay bedelin. Xilli waxaa jirtay hadda markii gobol ahaan laga dhigay ama degme ahaan markii la raaciyey Garowe, yaa xoogaa Dhulbahantaha la kala gooyo, qolada reer Buuhoodle waxaa lagu daray meesha leeyahay, laakiin xuduuddii lama taaban. Xuduuddu sidii bay ahaydoo iyadoo degmo Garowe ka tirsana bay xuduudda waxay la lahayd Burco la lahayd oo yaro xuduuddeedu caan bay. Hadda xuduudda waxaa degan dhulka gobolka Sool, waxaa degan qayb reer Togdheer ka midaa degan oo maal gashaday, oo weliba waa dhul aad u fara badan wey. Hadda Burco iyo Laascaanood waxay isu jiraan 240. Hadda meesha leeyahay Oog waa 70, Oog waa 80 kilomitr iyo Laascaanood. Yacnaha marka hadda la fiiriyo 80 kilomitr oo kale ayaa xuduuddu kasii shishaysaa meesha la yidhaahdo Oog. Waa xuduud gobolka Sool leeyahay, laakiin hadda ummad kalaa degan. Xilliga la degayna 1930-kii bay ahayd. Waa markii anigu nin yidhi hadda garan maayo, waa markii uu yidhi ninku yidhi: "War 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahantay yaa ugu garnaqaya Caynaba, yaa ugu garnaqaya?" Waa markii uu yidhi wey. Xilligaa yacnaha waxa weeye Ingiriisku Dhulbahantana wuu ka rarayey, nimanka la yidhaahdo reer Togdheer ama Isaaqna wuu soo dejinaya meesha. Binadii xilliyadaa laga dhisay hadda Kirir oo kale binadii laga dhisay way ku taallaa, Wadaamago waa ku taallaa, meesha la Caynaba waa ku taallaa, Ceel Dhaab waa ku taallaa. Yacnaa binadii xilligaa Dhulbahantuhu lahaa weli way ka dhisanta. Haddana marka hadalku soo noqnoqonayo waxaa la leeyahay nimankaasi xuduudkoodii bay joogaan, xuduudkoodii Hartigu wuxuu joogaa xuduudkiisii baa la leeyahay. Waa runoo haddeer inta uu degan yahay buu joogaa, laakiin gobol ahaan gobolka Sool marka hadda la fiiriyo xuduuddiisu dee waa xuduud la yaqaano oo qayb waan qiraynaa, qayb uu degan yahay gobolka Sool, gobolka Togdheer dadka u dhashay qayb ay degan yihiin way jiraan. Iyada laftigeeda waxaan filayaa dee inaynu si qabow iyo wanaagsan uga wada hadli doonno, maaha wax dhibi kuma jiraan. Dhul ninkiile baa iskale. Togdheerna dhul bay leedahay, gobolka Soolna dhul buu leeyahay, Ceerigaaba dhul bay leedahay, Hargeysa dhul bay leedahay, Garowe dhul bay leedahay, Gaalkacyo dhul bay leedahay. Ha, waa sidaa wey. Marka taa mar baa laga wada hadli doonaa. Taa markaan ka gudbo, marka waxa weeye hadalladii ahaa yacnaha waxa weeye xilliga nabadda, yacnaha nabaddu Garoowe iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo Qardho iyo bay taallaa. Ha, waa run weeye. Ha, waa run, waa run, waa dhab weeye. Nabaddu waxay taallaa, nabadi way taallaa Garoowe, way taallaa Laascaanood, way taallaa Gaalkacyo, way taallaa Boosaaso, way taallaa Qardho, way taallaa. Colaaduna sidaasay u taallaa. Dhinacanna nabaddu Burco way taallaa oo Berbere way taallaa oo Hargeysa way taallaa, colaaduna way taallaa. Balse marka run ahaantii sidaa loo fiiriyo oo xagga loo soo riixay oo la yidhi colaaddu halkaasay taalla, idinkaa colaadda hurinaya weeye. Markaa macnaa wiil hadalka colaadda yacnaha idinkaa hurinaya weye. Horta wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray baa bedelay, Cabdillaahi Yuusuf baa bedelo. Wuxuu yidhi mahmaadu markii hore waxay ahayd: "War haddaan khaldanahayna geel 12 qaday baan ceel keenay, haddaana khaldanahayna geel 12 qaday." Laakiin Cabdillaahi baa bedelay oo wuxuu yidhi: Haddaan khaldanahayna geel baan waraabshay," buu yidhi, "haddaana khaldanayna geel baan waraabshay." War annagu haddaanu khaldannahayna wiilashii mooryaanka ahaa ee khamriye cabiinta ahaa ee jirida ahaa ee aad gobolka Sool u soo dirteen baanu idinku soo celinay.
Haddaanu khaldannahay, haddaanaan khaldanayna, wiilashii jirida ahaa ee haddaba gobolka iyaga fasahaadiyey baanu idinku soo celinay. Horta wax kale ma aanaan samayn. Balse waxyaabaha marka hadda Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo markaan daawado, moobilada ka daawano, yacnaha bableeshinka ku nool, wararka ay iska duubayaan TikTokka miyaa layaha, marka ay iska duubayaan, waxaad arkaysaa dumar, waxaad arkaysaa intay guryahooda ka soo baxaan, dumar intay guryahooda ka soo baxaan, haddii bayda kale oo streetka usoo baxaan oo bannaanka usoo baxaan, dharka iska jeexjeexaya oo tollaaye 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 oo dhulka saa isula dhacaya. Rag waaweyn oo odayaala oo 70 jiroo da'aadaydaasa baad arkaysaayoo intay shaarka la baxaan, iyagoo suuqa maraya, intay shaarka la baxaan oo ciidda xantoobsadaan, madaxa ciidda iskaga shubayo, tollaaye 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 tollaayada ahay. Nin Berbere joogaan daawanaya, wuxuu shiriyey ugu yaraan 2000 oo dumara baa u shirsanaa. Kitaabkana gacanta bidixdu ku sitaa, midigtana Allahu akbar buu ku leeyahay. Waa inaan jahaadnaa buu ku leeyahay, ku jahaadnaa dadka Laascaanood qabsaday buu leeyahay. Waxyaabaha aad u cajiiba wey, aad runtii maaragtay, runtii yacnaha waxyaabaha marka aad daawato aad la yaabayso wey. Horta marka hore dadka degan Laascaanood, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso ama bableeshinka Hartiga la yidhaahdo, marka la fiiriyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dadka degan waxaan u naqaanaa Soomaali. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan u naqaanaa Soomaali. Wallahi Soomaali baanu u naqaanaa, waarigaa dhaartay. Wallaahi dad muslina baanu u naqaanaa. Maadaama marka aanu dad muslinana u naqaano, Soomaalina u naqaano, sabab aanu meelaha ay degan yihiin ugu soo duullo, sabab aanu ugu soo duullo meelaha ay degan yihiin ee Ilaahay ku abuuray, sabab aanu ugu soo duullo oo aanu xasuuqno oo wiilashayada intaanu u soo dirro aanu ku nidhaahno Burco iyo Hargeysa iyo Berbere qabsada, dee aayadda Qur-aanka ahayd baanu ku gafaynaayo, yacnaha ahayd: "Man qatala mu'minan fajazaa'um jahannaba khaalidan waqadiba Allah walacanahu wa acadda lahum cadaaban adiim." Yacnaha aayadda loogu goodiyey qofka qof muslina dila ayaa yacnaha waxa weeye na hor taagan wey. Marka waxa weeye hadda bal hadda oo aynu yacnaha ku kala baxnay Laascaanood, war ilmaadareyaalow, 15 sannadood baanu idin baryaynay. War Laascaanood, ilmaadareyaalow, wiilashan jirrida idinkaa naga saaro, naga kaxeeya. Anigu hadda Maxamed ahaan qofkii ugu horreeyey dagaal ku soo qaaday baan ahay Laascaanood, oo yacnaha jamhad intuu samaystay weerar ku soo qaaday oo yacnaha xabad dhexdeeda ka riday iyadoo 15-kaa sano aan laga ridin. Haddeerna ma awoodo, mana samayn karo, mana hungurayn karo inaan intaan dhaqaaqo Burco iyo Hargeysa aan ka rido xabad ka rido, waayo dee waxa weeye bini aadan muslina baa ku nool oo weliba Soomaali baa ku nool. Laakiin ima ay raalli gelinayn in ay Laascaanood dul fadhiyaan wiilal yaryaroo jiriyo Burco iyo Hargeysa laga keeno. Marka hadalka nuxurkiisa waan badiyey, markaan soo ururiyo waxaan leeyahay: war haddeer gabdhihiinna dharka iska jeexjeexaya ee streetka u soo baxaya, laamiga toonka isa soo taagaya, ee dharka iska jeexjeexaya, laabta qaawinaya, ee dhulka isla dhacaya, waayeelka madaxa ciidda ku shubanaya, shaarka garabka ku sirta ee tollaayay leh, nimanka wadaadada ah ee haddii bay kitaabna ku sitaa bidixda ee midigtana Allahu akbar ku leh, hadda laftigeeda hadda maxaad u jeedaan? Hadda lafahaanteeda gobolkiinadii, goboladiinni baad joogtaan, deegaankiinni baad joogtaan, waad nabad qabtaan, wax idinka maqani ma jiro. War haddeer maxaad u jeedaan? Haddeer maxaad u jeedaan? Anugu waxaan u malaynayaa dagaalku maanta, dagaalkan Laascaanood ka dhacay ee wiilasha jirrida aanu ku soo saaray, haddii uu intaa sii dhaafo, intaa hadda uu taagan yahay hadduu dhaafo, hadduu halkaa hadda uu taagan yahay dhinac uga dhaqaaqo oo dhaafo, anugu waxaan u malaynayaa in Daarood iyo Isaaq isfara saarayaan. Saadaasha dagaal waan aqaanaa. 76-dii baan dagaal bilaabay, ilaa yoomana haada dagaal baan ku jiray. Dagaal khibradiisa waan aqaanaa. Ilma adeerayaalo, annagu haddeer ma garanayno haddii aanu nahay Harti wax idinka maqan ma garanayno, waxa aad u dhaaranaysaan ma garanayno, waxa aad u leedihiin nabaddu Hargeysa iyo nabaddu waxay taallaa Garoowe iyo Laascaanood iyo Boosaasay taallaa iyo Gaalkacyo ma garanayno. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa annagu xaaraam caleyk Harti haddaanu nahay duulimaad kuma nihin, mana ku soo duuli karno. Wax naga jiraana ma jiro, bataataba wax naga jiraana ma jiro. Macnawiyan marka hadda la fiiriyo, waxaad u jeedaan yacnaha dawlad baad naga rideen baad u jeedaan. Hadda idinku miyaydaan garanayn dawlad Daarood oo dhisan oo madaxweyne leh oo wasiire leh oo dhaqaale leh oo wax walba leh, subax intaad kusoo duusheen inaad rideen?
Oo tii sayidka oo dowlad ah oo haddee bayda kale intaad gaalo usoo kaxaysateen inaad waar idinku dowlad ma tiideen, annagaa dowlad naga rideene. Ilmaaryaala kuwa yaga hana xusuusinina. Ilaah baan idinku dhaariya, kuwa yagii hana xusuusinina, dowladaha yagii aad rideen hana xusuusinina, oo guryihiinna iyo daaradihiinna nabad u seexda. Ha, nabad u seexda, wax dhibaatay ma jirto. Sida aad noo xasuuqdeen ama waqtiyada aadna xasuuqdeen, yacnaha waxa weeye ma kama cadhaysnin xataa laftigeeda, waxba kama soo qaadayno xasuuqyada hadda aan ka soo sheekeeyey. Kan haddeer laftigiisu maaha xasuuq maaha, ee waxa weeye wiilal yareeroo jirriyaan cabaar soo caydhinay oo caydhcaydhinay, wixii yacnaha dee xabadii ku dhegtoo tegi waaye mooye, wixii kalena waa idiin yimaadeen. Wax dhibaato haddeer aad qabtaan ma jiro. Maasha Allah, magaalooyinkiina waa idiin nabad qabaan, way idiin dhisan yihiin. Annaga taayadii waa dumiseen, iyada laftigeeda kuma ceel qabna, annagaa dhisanayna. Waxaan u malaynayaa qofka bini aadanka ahi, waxaa la odhan jiray Soomaalida mahmaahdeeda, waxaa la odhan jiray awrku xamil qalloocan ma qaade, awrku xadhig qalloocan ma qaade, xamil qalloocan buu qaadaa. Mahmaha noocaasa aad hadda uma haye. Yacnaha waxa weeye, war haddii aad maaragtay 24-ka saac Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka baroorataan oo tollaa ay tidhaahdaan oo ka kacay tidhaahdaan, dee waxaanu halkaa ka dareemaynaa, halkaa waxaanu ka dareemaynaa inaad idinku colaadda iyo nabadda, colaadda iyo nabaddaba inaad idinku gacanta ku haysaan oo ay Berbere iyo Hargeysa yaalliin iyo Burco, oo markaad doontaanna aad joojinaysaan, markaad doontaanna aad soo daynaysaan. Insha Allah haddii lahaydma marka arrintayda intaasaan ku dhammaynayaa. Waa idiin ducaynaynaa reer Berbere iyo reer Burco iyo reer Hargeyso, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay dhulkiinna ha idin tusaanu leenahay, dhulkiinna Ilaahay ha idin tuso ku.